Oraha caana baa jirta oo dhehaysa "Hal dhagax dhowr shimbir ku dil." Dabcan waa kelmad ku dabaqmaysa caaw wixii aad ka aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona, sida kelmaddu macna u leedahay. Habeenkii ay ku guuleysteen inay dhaafaan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, habeenkii ay ku guuleysteen inay kusoo dhowaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana farqi dhibica iyagu ay u jirsadaan, habeenkii xidigoodii ugu daada yaraa isagu uu imanayo, islamarkaana kulankiisii ugu horreeyey waayihiisa kubadda cagta uu isagu ciyaarayo, habeenkii shuudkiisii ugu horreeyey isagu uu tuurayo, habeenkii isagoo ilbiriqsiyadiisii ugu horreeyey garoonka ku jira oo uu dhalinayo goolkiisii ugu horreeyey Marc Guiu. Rasmiyan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay imanaysaa kaalinta saddexaad, laakiin haddana farqi dhibic baa looga haynayaa horyaalka waddankaasi. Bal Girona iyo weliba Real Madrid waa isku dhibco, min 25 bay leeyihiin, Barcelonana 24 bay leedahay. Alla Clasico, Clasico muxuu kulan dhadhan leeyahay, cajiib yahay kulanka Clasico. Dhadhan baa loo yeelay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid hadday badiso, 4 dhibic nadiifa baa markaasi laga sara maraya nadiga Barcelona. Ima haddii Barcelona ay badisase, 2 dhibic ayaa laga sara mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wax badan baan sugi doonaa. Naadiga kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad baa ku dagaalamaya horyaalku, juhdi iyo sijiid badan sameynaya, laakiin nadiga kubadda cagta Girona ayaa markaasi uu ku dhex jirta. Markaa soo dhowaada, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaan sharaxi doonaa qaabkii cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku guuleystay iyo weliba siday u awooday markaa in gooli waxbay garoon kaga baxaan. Habeen cajiiba, weliba canug cajiiba isagu gool u dhalinayo, daqiiqado cajiiba iyagu ay soo mareen. Sii share garee muuqaalka. Barcelona waxay kusoo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa, 4-3-3. Isbedelku wuxuu ka ahaa qadka dhexe. Inigo Martinez wuxuu ahaa mid ciyaaraya markaasi isagu center back. Inigo Martinez iyo weliba Christensen baa labada center back iyagu ciyaarayay. Ninkii Marc-Andre Stegen goosha, Gavi iyo weliba Oriol Romeu ka burburiye ahaan. Sidoo kale ninkii Gundogan waad arkeyseen. Fermin Lopez wuxuu ahaa markaasi mid isagu ciyaarayay garabka, laakiin wariyaan gadaashiisa ee inta badan ku arkeyseen Felix iyo Ferran Torres ayaadna aragteen. Marka dabcan qaabkan iyo shaxdan layaab badan ma lahaanayaan, sababtoo ah naadigu waxay ku jirtaa duruuf adag. Waxaa laga soo laabtay kulamada xulalka, xidigo badan ma diyaarsana, kuwoodii ugu muhiimsaneed way dhaawacan yihiin. Kulankan oo kale ama waqtiyadan oo kale Barcelona waxaa laga eegayaa saddexda dhibic ma qaateen, ee lagama eegayo kooxdu ma guuleystay ama ma samaysa tallaabadaasi. Wiilka markaasi Nico Williams ama wiilka Nico ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Bilbao, kulankan muhiim weyn buu u ahaa. Weliba uu soo degdegay si uu kulankan isagu u ciyaaro, sababtoo ah waa uu dhaawacnaa isagu aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey jirkiisa ula tacaalaya sidii uga hortegi lahaa Barcelona. Ahmiyad weyn bay u lahayd Barcelona inuu cadaro ku hor muujiyo, goolal ka dhaliyo ama uu ku caawiyo, sababto ah kooxdu way doonaysa xilaareedka dambe bay rabtaa inay qaadato, si iyadoo markaasi taa laga duulayo safkoodu marka uga hor u cadareeyo, kadibna xilaareedka dambe Barcelona ay juhdi geliso keenistiisa markaasi. Dabcan qeybtii hore marka la eego, Barcelona mashaakilo badan baa soo maray. Marka macnaha mashaakilo badan baa soo maray marka la eego, kama dhigna in fursado Barcelona aysan sameyn. Ha, fursado way samaysa Barcelona. Waxaad aragteen fursadii Ferran Torres isagu kubadda xabadka inta uu ku degsado, isla markaana la ordayey, kadibna markaa isagu soo laabay Joao Felix shuud cajiiba isagu hore ugu daray. Shuudkaas wuxuu noqday mid sidii la rabay aan markaasi aan dhicin, birta ayuu ku dhacday. Markaa sidoo kale waxaa jiray fursado hal ka badan oo kooxda ay heshay markaa, laakiin Barcelona markaad fiirisid mashaakilo biljumla ayay la dhibaatootay markay timaado build upka. Marka tusaale marka pressing ay sameynaysa ama cadaadis ay sameynayso kooxda Athletic Bilbao, waxaad aragteen Barcelona inay ku dhibtooneysay markaas in build up iyagu ay sameeyaan. Xidiga Inigo Martinez noocma wuxuu ahaa xidiga keliya xoogaa ugu wanaagsana baad dhihi karaysa. Dhowr jeer aad arkaysa isagu inuu ku guuleysanayo kooxda oo bixin la kubadda, isagu inuu soo bixinayo markaasi. Sidoo kale dhaqaaqa Ferran Torres ma xumayn qeybtii hore, gaar ahaan Balde markaad fiirisid iyo Cancelo isku daya bay lahaayeen. Markaa qeybtii hore iskudayadii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu waxaa fashiliyey nidaam ahaan kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao sida ay u awoodo inay iyagu difaacooda u xirtaan, isku difaacdaan, ay markaasi si wanaagsan ugu xirtaan, aysan chance u helin marka la ego kooxda kubadda cagta ee markaa Blaugrana. Haddaba waxay socotaba ciyaartu, kooxda kubadda cagta ee markaasi marka Athletic Bilbao Qeybtii dambe waxay iyadu markaa samaysay in weerarada rogaal celiska iyagu ay ka faa'iidaystaan, jaanisyo xaqiiqi iyagu ay helaan, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Markaa caawa habeenka cajiib buu u ahaa wiil da-yar oo lagu magacaabo markaasi Marc Guiu. Marc Guiu waa laacib da-yar, kulankiisii ugu horreeyay ayuu isagu ciyaarayaa. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay in aada soo gelisid 78 iyo dhowr iyo 40 second, uu isagu gool ku dhaliyo 79 daqiiqa 44 second. Waxay ahayd mid ka mid a cajaa'ibta ugu weyn. Marka cajiib lala yaabay, dadka intooda badanna aan markaa la dhihi karin, waxay ahayd mid markaasi lama filaan ku noqotay ama xitaa aysan rumaysan karin. Felix ee kubadda caawiyey markii uu soo degay kadib waa loo tuuray, si qurux badan ay isagu dabamariyey in ninkii ahaa Unai Simon. Mararka qaarkii waa sax, waxaad u baahan tahay nasiibka, nasiibka labsadiisu mararka qaar baad u baahan tahay marka, waayo haddii nasiibka ku caawin ma soo bandhigi karti waxaad rabteed, haddii uu nasiibka ku caawin lama iman karti caadaro markaasi. Haddaba waxay ku guuleystay markaasi kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao in iyagu markaasi shabaqooda ay xirteen ilaa iyo 80 daqiiqo, laakiin Guiu ayaa yimid oo iyagu shabaqooda markaas soo taabtay. Dabcan canug waa u dabaaldegay, waayo goolkiisi ugu horrey buu dhalinayaa, kulankiisi ugu horreeyay buu isagu caalami markaa isagu ciyaarayaa, shuudkiisi ugu horreeya caalami buu isagu tuurayaa, daqiiqadiisi ugu horreeyay buu isagu markaa soo muuqanaya. Bal qiyaas marka canug sidaas isagu u fakaraya, raba markaa isagu inuu ismuujiyo, dhaliyey, kadibna aad arkaysid nadiga kubadda cagta Barcelona in wiilkooda isaga saddexdii dhibic uu keenay, isaga goolalkii uu isagu dhaliyey in lagu guuleysanayo, bal nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku soo dhowaanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Caawana hal dhibic baa laga sarreeya Barcelona. Markaa kulanka Clasico ee 28-ka bisha Octoobar, macnaha toddobaadka damaalnimada Sabtida ah, maxaad ka filanaysaan? 5 cisho unbaa ka harsan. Markaa kulan dramaticala, kulan dhaafay, markaa kulan isha lagu wada hayn doono. Barcelona marka waa ku mahadsan tahayo, maxaa yeelay dhadhan baad u yeesheen kulanku. Marka caawa hadday ku filahayd, laakiin dhibcuhu waa iska sii badan lahaa, horyaalkan waa sii dhamaan lahaa, laakiin kulanka Clasico waa loo wada fariisan doonaa. Dhibic waxba ma waa sax, horyaalku ma dhowo, laakiin dhibicdu wax weyn waaye, wax yar maaha. Markaasi marka la eego guud ahaan kulanku, dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona daqiiqadii ugu dambeeyay bay fakatay, waana muhiim markaas iyadu inay guuleysto. Waan ka hadlay, waxaan idhi kooxuu ka dhaawacan yahay Pedri, kooxuu ka dhaawacan yahay Dion, kooxuu ka dhaawacan yahay in ka badan hal xidig oo haddana mushkiladaas la dhibaatoonaysa, waad dareemi kartaa. Markaasi sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka codsanaa barteena Facebook follow inaad tirahdaan. Mushkiladu baan la dhibaatoonaynaa oo ah in markaasi muuqaalada aysan dadku gaarayn. Sii share gareeya markaasi. Haddii ciyaara marka waqtigeeda la ciyaaro, kusoo qor dunida ciyaaraha, waad arki karaysaa, isla markaana waanu soo baahinayna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Follow dhow barteena Facebook, aad umahadsan tahay. Felix habeen kale buu isagu qaadanaya, isaguna waa ka caawiyey xidiga cajiibka unbelievableka dramaticalka. Hambalyo Blaugrana.